Maasha Allah, xilliga summerka haddii la gaaraa ku dhahay, barafkaaga saas ugu ridanaysaan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, idinkaaba soo duceyn doona, ma fahanteen? Ya gurigaaga ku sameysaa ku dhahay, calool iyo cadiin iyo waa isdayseen, waa la shuuqaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kana waa kaasa. Hayahe asxaabteedii, markaa soo tijaabisiin leh kan warka keeni kartiin, ma fahanteen? Idinkoonan soo tijaabin wax war ma ka keeni kartiin. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii rabo malab ku darsan karaa, malabka ay kasii dhamaanaya, ma fahanteen? Qofkii rabo malab ku darsan karaa, laakiinse malabba meesha maba loo baahno, ma fahanteen? Malab wax la dhahaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay markuu horeyso channelkayga soo booqanaysid, waxaa ka codsanaya inaa subscribe ii saarto, gambaleelkana furto, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawada ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinka dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel walba adduunka kaga sugan tihiin, caafimaad igu dhammaysta insha Allah. Ramadaanta kuwii ajarkeediina qaatay Ilaah naga dhigo oo ka faa'iidaysta bisha barakeysan. Ciidiyaa soo dhow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdho badan ama Messengerka igala soo hadleen oo dhaheen wax oo maxay ahayd oo la cabaayo oo xeerta shiilaayo inaa noo soo gelisid, maadaama ciidii ay soo dhawaatay, maalmahana aadan soo gelinin waxyaabo cabitaano kulkulul iyo. Marka taas ayaa maanta keentay inaa videogan aan soo duuba insha Allah. Inkastoo mashquulkan uu iska badbadan yahay, ciid ciid iyo nagu soo food leedahay. Saa ujeediin, meeshaan waxaa noo yaalaa meeshaan 1 liitar biyo oo xoogaa dhiman. Liitarka waa 900 waaye kolley. Marka waa kanaa intay oga sawirantahay, waa 900 waaye. Saa ujeediin, liitarka waxaa ka maqan maxay ahayd 100 mililitra ka maqan. Inta waxaa noo yaalaa sanjabiil waaye. Sanjabiisha waa waxa ugu horeeyo oo baruurta ama xeerta kaa shiilaya waaye. Wax walba aa cabaysid haddaa sanjabiil ku darsanaysid, maasha Allah, sanjabiilku wuu fiican yahay. Inta bacteria xitaa wuu yahay, calooshaa lagu nadiifinaa, maasha Allah. Aad iyo aad marka insha Allah uga faa'iideysta. Subaxii haddii aa cabi kartiin, Ramadaanta markii laga baxa aad iyo aad ay u fiican tahay subaxii. Marka insha Allah waa kanaa freshkana fiican aan hadda wuu ii yaalaa kan budada ah, laakiinse marka cabitaankan samaysanaysid muhiim waaye midkaan inaa haysatid. Intan waxaa noo taalaa xabad liin dhanaan ah waaye. Intan waxaa noo yaalaa waa cananaas waaye. Saa ujeediin, cananaaska waa maxay ahayd, wuxuu ka mid yahay fruitka asagana oo aan macaanka lahayn ee miisaanka lagu dhimo. Maasha Allah, markii cabitaanada oo miisaanka la dhimayo la sameynayo, waxa ugu badan oo laga sameysta wuxuu ka mid yahay, marka uu ka mid yahay cananaaska uu ka mid yahay. Marka insha Allah mar walba waxay ku xiran tahay qiyaaskaaga cabitaanka inaad samaysatid. Waxaa ku aruursan kartaa firinjeerkaaga, gashan kartaa. Marka insha Allah marka ugu horeyso stepkaana sameynayna hadduu Ilaahay yiraahdo, kadibna wixii gadaala uga soo dar laheen. Cananaaskana waxaa fiican asagana sidoo kale insha Allah videoga inaad dhameysan doontiin rajeynaa. Cananaaska midka freshka ah oo qubka aa ka jarjaraysid, kaas aa ugu fiican. Cananaaska fresh inuu ahaado, sanjabiisha inay fresh ahaato, marka saasaa fiican insha Allah. Marka haddana waxaan rabaa inaa sanjabiilkan qubka ah kasoo fiiqdo, liindhanaantana sidoo kaleento qubkaan oo iska fiiqayna, maxaa yeelay cabitaanka waxay nooga dhigaysaa kuleel ay nooga dhigaysaa. Haddana waxaa soo dhow summerkiyaa soo dhow. Cabitaankan xilliga summerka ah haddii aa laasintidaa ku dhahay, maasha Allah, calooshaada meel walbo xeerkaaga jirto way kaa maxay ahayto dhalaaleysaa ama way kaa maxay ta baabi'inaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Oo cunto healthy ah u qaadanaysid, jimicsi yaroo guriga ama banaanka ahna aa la sameynaysid, resultigiisa 100% waa helaysin insha Allah. Wax walba waxay u baahan tahay ku celcelis iyo sameyn. Markaa wax walba aa ku celcelisid, wixii natiijadiisa waa gaaraysaa, laakiinse hal maalinaa sameynaa waa iska dayna haddaa dhahdid, wax natiijo ah ma gaaraysid, goalkaagana weligaa ma gaaraysid. Marka walaalay qaaligaa, hadda wuu ii diyaarsan yahay cananaaska.
Waxaan qubka kasoo fiiqanaynaa sanjabiisha, qubka kasoo fiiqanaynaa insha Allah. Sanjabiishana qiyaaska ayay ku xiran tahay. Marka hadda waa kana sanjabiisha ujeediin. Markaani kan labadaas meel inkastoo hadda waa soo fiiqaa, kadib markaa soo fiiqa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waatana sanjabiisheeni waa soo fiiq fiiqanay. Sanjabiish waa inay ahaataa, ujeedin mucjad markaa ku duraayo, waa inuu saas bajaq bajaq u ahaadaa, mid qalalan oo dheecaankii ku qalalay uusan noqonin, waa inuu dheecaan badan lahaado. Maxay ahayto sanjabiisha. Haddana waxaa soo fiifiiqeynaa liin dhanaanta. Maasha Allah, waa kana, waa soo fiifiiqay. Insha Allah asxaabay, la socda videoga xiga waxaa idin soo gelin doonaa cuntada isku casuumi lahayn, ma fahanteen, maalinka ciidda, maadaama maalinka ciidda afka la furanayo, annagana cunto healthy ah oo maasha Allah ah aanan ka dhicin cuntooyinka maalinkaas ay dadka kala cunayaan insha Allah aa soo gelinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadduu Ilaahay idmo, marka waa soo dadaalaa insha Allah. Idinkane saasuu ogaada, hadduu gambaleelka ku furneen, gambaleelka furo si markaas video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco, ma fahanteen? Marka waa kana, intaan ka badan ma yaryareynayo, intaasoo kusoo koobay. Maasha Allah, makiinadii soo qaadan. Haddana waxaan ku shubanaynaa cananaaskii. Cananaaskii waa kana. Haddana waxaan kusoo darsanay liintii, sanjabiishii. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah. Haddana waxaan soo qabsanaynaa biyaheenii. Biyaha liitra oo ku shuban kartaa haddaa rabtid. Maasha Allah, waa kaasaa. Marka maasha Allah, waa kana asxaabe, waa soo shiidanaynaa haddane. Maasha Allah asxaabay, saanuu kusoo baxay, waa ujeediin. Marka insha Allah wax yar waa iska miireynaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kana, saana usoo miiraa. Markaas soo dhamee isku soo noqonaynaa. Wow, cajiibaan ku dhahay, sidan quruxda badan loogu kasoo baxay cabitaanka, ujeediin, ma fahanteen? Insha Allah muuqaalka haddaad daawatiina idin dhaa waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Caggaana ku shubanaynaa, intana baraf waa hadda waxaa soo dhigtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin dhahay adiga iyo calool iyo waxaas dhan waa isdeynaysiin insha Allah. Haddana summer summeraa la gaaray maho, summerka markii la gaaro barafkaagaasaa qabsanaya ku dhaha, kurdridinaysaa, aa ku cabaysaa insha Allah. Haddana waxaa kusoo shubanaynaa caagaasaa kusoo gudisanaynaa, ma fahanteen? Saa farinjeerka u dhex dhigano oosan nooga hallaabin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka isla socod wanaagsan. Waa kana. Yaa idinkoo ujeeda ku shubaya meesha isdhihinaynayaa cabitaan jaahis soo gadatay munaha dhihina. Maasha Allah, waxaa ku dhaca calool calool iyo afaarahaas waa isdeyseen haddaa laasimtidaan ku dhaha cuntada iska saxday. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, calool iyo afaarahaas dhan waa isdeynaysiin insha Allah. Haddana marka sida aad rabtid aa u samaysan kartaa. Yaa waxba lagama qaban karo, maasha Allah. Haddana barafkeena soo baxsanaynaa. Maasha Allah, xilliga summerka haddii la gaaraa ku dhahay barafkaagaa saas ugu ridanaysaan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, idinkaaba soo duceyn doona, ma fahanteen? Yaa gurigaaga ku sameysaa ku dhahay, calool iyo cadiin iyo waa isdayseen, waa la shuuqaya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Kana waa kaasa. Hayahe asxaabteedii, markaa soo tijaabisiin laakiin warka keeni kartiin, ma fahanteen? Idinkoonan soo tijaabin wax waramka keeni kartiin. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii rabo malab waa ku darsan karaa, malabka waa igasii dhammaanaya, ma fahanteen? Qofkii rabo malab waa ku darsan karaa, laakiinse malabba meesha maba loo baahno, ma fahanteen? Malab wax la dhahaayo ma loo baahno. Maasha Allah, summerkaa ku dhahay waa ka heli doontiin. Ramadaanta inta ka dhimana, maasha Allah, caloosha waxaa ku dhahay iyo miisaankaba waa ku dhimaysiin insha Allah. Marka waana ka heli doontiin, soo tijaabiya. Videogana bilow ilaa iyo dhammaad ku daawada sidaa u sameeyey iyo waxaa ka sameeyey insha Allah. Wixii natiijo ah ka heshiina hoos iigu reeba.
Waana mahadsantihiin. Muuqaalka like-tii saar, asxaabtiin la share gareeya, hana ilaawin inaad gambaleel ka furtaan. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe nagu.